Tawakal, waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay. Dabcan shalay intii la socotay magaalada waxaa ku dagaalamayay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab ah, iyo sidoo kale ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacan ku-haynta magaalada la wareegay 1dii bishii Octoobar, maalin Jimco ah. Xilligaas dadku waxay bilaabeen inay qaxaan. Magaalada waa cidlo, waa haawanaysaa marka laga reebo dadka goobaha ganacsiga waardiyaha u jooga iyo guryaha oo shacabka ah oo dhalinyarada ah, laakiin waayeelkii iyo nugulkii iyo dadka dhammaay, haweenkii magaalada banaanka ayay ka joogaan. Shalay baa xabaddu bilaabatay. Ciidamada dowladda ayaa guulo inta badan ka gaaray qeybo kamid ah ee wadada laamiga ah oo Ahlusunna markaas gacantooda ay ka baxday. Laamigu wuxuu maraa bartamaha magaalada ayuu dhex maraa. Laamiga bartamaha magaalada dhex mara hadda ciidanka dowladda iyo ciidanka Ahlusunna dagaal lagu riiqmay ayaa difaacyada ka dhacay, laakiin dhanka koonfurta ayaa culays kasoo fuulay ciidamada Ahlusunna. Hadeertaan dhulkan ah isbitaalka Fire Care iyo Beder iyo xaruntii hore degmada, suuqa Bosnia, stationka ilaa Bederta dhanka laga soo galo galbeed oo dhan ciidamada dowladda ay far tiirsan, laakiin inta kale sida laamiga ka xiga dhanka waqooyiga waxaa gacanta ku haya Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalada markii hore waxaa jiray shala subax oo shala galab oo kale, qoraxda markii sii dhaceysay, in dowladda dhul ay shala gaartay oo kamid ahaa Tuulo Gaban ilaa iyo difaacyada ugu ad adag Ahlu Sunna agtooda in dhanka magaalada ay kasoo galeen, laakiinse ciidamada dowladda dib looga soo riiqay halkaasi ay kasoo laabteen markii culays fara badan oo kasoo fuulay qoraxda markay dhacday ayayna kusoo laabteen saldhigyadoodii hore oo markii hore ay xaqiijiyeen amnigooda oo ah qadka dheer ee laamiga ah oo dhexmara bartamaha magaalada. Saakay ayay dib xabadda u bilaabatay, laakiin xabad rasmi ah oo sidii shalay u cusleed u riiqaysay u xabadda u dhacaysay umaysan dhicin, laakiin waxaad dareemaysaa xabado marar qaar lasweydaarsanayo, qoray hal nooc oo socda. Ciidamadaasi isoo fadhiyay dowladda iyo weliba kuwa Ahlu Sunna. Dagaal hadda toos ah magaalada kama socdo, laakiinse goobaha iska hor fadhiyaan ayaa isfaafayn mar xoogan ayaa dhacaysa, kabacdina oo ay aamusaysaa. Waxaa soo haray dhanka difaacyada waaweyn sida jaamacadda, wadada Sheekh Godwin iyo dhankaas kale oo xitaa Ceel Abshir iyo dhulkaas oo ah difaacyada ugu waaweyn Ahlu Sunna. Marka la eego difaacyadaasi sidoodii waaye, waa isku hor fadhiyaan dowladii Ahlu Sunna, ciidamada dhanka waqooyiga kasoo siqaayay, laakiin ciidankan kaloo gudaha magaalada ku jira ayagana laamiga dhexbartankiisa. Marka sawirka guud ee dadka aan siinayo, magaalada kala bar ahaan ayay Ahlu Sunna uga sugan tahay, dowladana uga sugan tahay. Waa sida guud ee rasmiga ee xaaladda. Waxaa jira magaalada xaaladaha kala duwan. Waxaa xiran dhammaan, waa taqaana magaalo colaadeed, hal goob oo furan oo ama wax laga cuno ama wax laga cabo ama wax lagu barto ama wax laga ganacsado magaalada gebi ahaanba waxa waaye waa ay xiran yihiin. Sidoo kale mataqaana sheeg waxaa go-an korontada magaalada oo taleefanada gabaabsi ayay ka yihiin taleefon, laakiin taleefanadii waaweynaa ee dadku haysteen kuwaas mar hore dameen ilaa shalay hore, laakiin taleefanadan kale hadda tagnayaasha ayaa dadka inta badan ay ku hadlayaan, iyagana waxaa ka baxay barkiibaa ka dhamaaday. Haddii marka magaalo 24 sac ka badan koronto la-aan ah, dadkeediina aysan ku sugneen, ciidamo laba dhinac ay ku hardamayaan oo xitaa dhaawacyadoodii iyo meydkoodii ay kala qaadan layihiin, waxaa fahmi kartaa xaaladda adag ee ka jirta magaalada. Sida guud ee sawirka magaalada ankaasiyo, Tawakal, waa sidaas, waana mahadsantaha.
Waa gartay Cabdiqaadir, intaadan ka bixin, khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayay dagaalkan inuu kasoo gaaray dhinacyada iyo sidoo kaleeto bulshada deegaanka. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayay in goobo ganacsi ay ku wax oo dabcan khasaare uu kasoo gaaray oo dabcan dab uu qabsaday ama risaastii ay haleeshay. Marka bal dhinaca khasaaraha haddii aad eegtid.
Waa mahadsan tahay. Khasaare kala duwan baa ka dhashay dagaalka. Isbitaalka Kulmihi Specialist oo kamid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay, isla markaasna isbitaal si fiican u shaqeynaya, ayaa hoobiya ku dhacay sida la ii xaqiijiyey. Dab ayaana ka kacay isbitaalka. Dhanka kale waxaa jira hoobiyaal ku daadanaya gudaha magaalada. Waxaa la ii sheegay hal qof oo rayid ah inuu ku dhaawacmay isbitaal Sarley meel u dhow oo markaas lagu magacaabo Dragafway guri ku yaala, hal qof ayaa ku dhaawacmay. Dhanka kale waxaa jiray qof rayid ah oo shalay galabtii xabadda markii ciidamada 27aadka ay soo galeen oo gurmadka soo siiyeen ciidamada dowladda, xabadda sida xun u socotay galabgaabkii, in qof rayid ah oo halkaasi aaga sheeg aargada oo ku dhintay oo qof rayid ah. Sidoo kale waxaa la ii sheegay saddex wiil oo dhalinyaro oo yar yar ah, oo dhalinyaro maahan, caruur camal ah, in yani iyagana dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen israsaaseyn labada dhinac oo mar ay ku sugnaayeen goobtooda.
Khasaaro siyaasad waa jira oo dadka rayidkaa soo gaaray, lamana qiyaasi karo. Ilaa hadda waxyaabaha aan ogahay ilaa afar qof oo shacab ah oo dhaawac ah iyo hal qof oo dhimasho ayaa la ii xaqiijiyay xogaas rasmiga markii aan raadiyey, iyo goobtaasi gubatay iyo guryo kale oo xabaduhu ku dhaceen. Taa markii laga yimaado, yani jawiga guud magaalada waxaa waaye jawi colaadeed oo la fartiran karo had iyo jeer in yani dagaal xoogan oo hal mar dhici karo, lakiin hadda xabad goos goos ah oo arkaysa inay yoordaar tahay, maadaama waxa lagu dagaalamaya tahay xaafado luuqyo ay tahay, ayaa marka waxaa ka fahmi kartaa halkaas. Marka cidna guul kama sheegan gudaha magaalada oo si rasmi ah, waayo guusha waxa waaye in qolob gacanta magaalada u gasho, dadkii shacabka ahaa ee xaqiijiyaan cidda magaalada kula wareegtay. Laakiinse waxa waaye waxyaabaha ugu daran marka dadka maanta wajaha waxa waaye cunadii oo gabaabsi ah, dadkii markii hore iskaga barakacay magaalada, dadkii joogay meel wax ka cuna la'yiin, korontadii hawada ka maqan, waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa waxay sii adkaynaysaa maalintii labaad dagaal ka soconaya gudaha magaalada Gurceel. Dhanka kale waxaa jiray dhaawacyo kala duwan oo labada dhinac ah, halka isbitaal xoog u shaqeynaya isbitaalka Faya Care ee bartamaha magaalada ku yaala, gacanta dowladda xaggeedana ku jira. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo hadday ahaa lahaayeen, waxaa la ii sheegay saraakiisha ciidamada dowladda in ay amreen, ama ahaado shacab ama ahaado Ahlu Sunna ama ahaado dowlad, yacni qof kasta oo shacab ah ama qof kasta oo dhaawac ah hadii la arko ciidamada dowladda baabuurtooda waxaa amar lagu siinayay inay geeyaan isbitaalka Fire Care. Laakiin maraan xariir la sameeyey waxaa la ii sheegay in halkaasi dhaawacyada ciidamada dowladda dhammaan ay ka wasaareen halkaas ay ka bixiyeen oo la ii xaqiijiyey intaasi. Marka si guud marka xaaladaha magaalada waa xaaladahaas ugu dambeeyay aan kaa waran.
Waa gartay. Gurmadka ka waran marka dhinacyadan isku hor fadhiya hadda Guriceel ee dowladda iyo Ahlu Sunno iyo dabcan bal xaaladda gurmadyo kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay helayaan, arrintaasi ma jirtaa?
Walaal, gurmadyadaasi shalay galab uu ahaa, kabacdina wax gurmadoo dambe oo dhinacyada ay soo kala gaaray anigu mid ma xaqiijin karo ilaa xalay xilli dambe iyo saakay, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa shalay in ciidamada 27aad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fariisinkooda uu yahay Shabeelle inay shalay soo tallaabeen oo gudaha magaalada ay soo galeen. Haddana xabadda hadda aagan ka socotaa Bosniya ilaa iyo dabaqa Saleebaan, aaga stationka ciidamada ku sugan ciidamada 27aad waaye. Marka dhankan kalena wadaadada dhankooda waxaa la ii sheegay in gurmudyo kala duwan ay kasoo gaareen deegaano oo gobolka ka ah magaalada Dhuusamareeb iyo Huurshe iyo deegaano kale in ay kasoo gaareen iyaguna mataqaana gurmudyo. Waana dagaalkii shalay wixii ka dambeeyey 10-ka saac iyo barka wixii ka dambeeyey ilaa markarkii ayaa gurmadyadaas ayaguna ishaleeleen oo qoraxdooda iskugu dhacday. Wax ka dambeeya gurmadahoo labada dhinac soo gaaray oo xaqiijin kara ma jiraan. Ciidamada dowladda iyaga aada u fara badan markii loo eego faraha ay magaalada kasoo galeen halka ay fadhiyaan, ma fahamtay?
Waa gartay. Ugu dambeyn Cabdiqaadir, 150,000 dad ku dhow oo shacab ah ayaa la sheegay inay ka barakaceen Guriceel. Dadkaasi waxa ay daadsan yihiin daafaha magaalada ama banaanka magaalada ayay joogaan. Bal iyaga ka waran nolosha iyo jawiga ay ku nool yihiin.
Dadka barakacay sawir guud haddaan kaas iyo horta dadka saddex qaybood iskugu jiraan barakacay. Kow, dad markii koowaad ee 1dii bishii Octoobar kow wadaadada subax iyo doornimada jimcaha magaalada la wareegeen, dad magaalada ka firxaday oo isdheheen yani waa isla markiiba dowladdu waa kasoo jawaabaysaa isdhahay ee barakacay. Dad wixii ka dambeeyey 10kii bishii Octoobar ayagana barakacay kabacdi markii ciidamada dowladda ay fariisin ka samaysteen Ceel Dheere, iyo asbuucii dambe ee dowladdu tilaabo tilaabo usoo fiqaysay oo dadku ay gebi ahaanba ay baneeyeen goobaha kala duwan ee magaalada. Marka laga yimaado marka dadkaasi waxay daafan yihiin dhul fara badan oo daafaha magaalada ah. Waxaa daafan yihiin deegaan lagu magacaabo Foley, Qarsooni, Ceel Baraf, meel kaloo la yidhahdo Daahir Fite, Caana Kabad oo ceel ku yaala ah oo duleedka magaalada ah. Deegaanada ka fogfoga dadkaas u gaareen waxaa kamid ah Ceel Dheere, degmada Matabaan, Galajir, Qodqod, dhulkaas oo dhan dadku waa ay gaareen. Marka si guud xaaladda dadka rayidka ah waxay wajahayaan xaalad adag oo aad u adag marka loo eego nolosha iyo roobka da-aya iyo qoraxda maalintii ah. Ilaa iminka wax baahi rasmi ah oo dadkaasi kasoo jawaaba 1000 qoys oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay gaarsiisay, Hormuud Foundation ay gaarsiisay ilaa iyo 1000 ruuxi waxay siiyeen teendhooyinka qoraxda looga okorto maadaama xilli roobaad lagu jiro. Markii hore qorshahooda wuxuu ahay Hormuud inay qaybiso biyo, laakiin roobab lixaad le ayaa ka da-ay deegaanada oo baraagaha biyo u gelshay.
Marka kale ma jiraan Tawakalo. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye ilaa hadda hay-adihii deegaanka ka howlgelayay, ha ahaadaan international, ha ahaadaan local, ha ahaadaan NGO international, hal hay-ad oo kasoo jawaabtay baahida dadka shacabka ee daafan daafa intaas leeg ilaa iyo haatan ma jirto. Hadeertaana hadday noqoto in ay gurmadyadaasi ama loo gurmadana way adag tahay, waayo dhinacyadii baa iskuga fadhiya meeli gurmadka marna gudaha magaalada looga gudbi lahay. Laakiin si kastay tahay, xaalad emergency markii lagu jiro dhinacyada waa laga dalban karaa inay xabadda joojiyaan si dadka loogu gurmado. Dadkaas waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira hooyooyin dhalay, waxaa ku jira hooyooyin xaamila, waxaa ku jira dad waayeel ah, kuwa cajis ah, kuwa dhowryaamo ah. Dhammaantoodna waxay daafan yihiin daafaha magaalada. Xaqiiqatan markaysan xabaddu bilaaban daraad oo kale waxaan tegey ilaa dhowr deegaan ayaan tegey. Waxyaabaha igu caloolka xumaay oo aniga aan la ilimeeyey waxaa kamid ahayd oo xitaa kaamiradii aan wato aan la duubi waayey, yani dayaca meeshaas ka yaala. Yani hooyo afar canuga haysata, roobkii xala ku da-ay, teendhadii ay xiratay ee edur gacanteeda kusoo gabatay ay xiratayna inta biyo ka buuxsameen, dhagaasiyihii geedka kasoo go-een, ee ilmihii biyihii ku daateen, raashinkiina ka qoyey, ee markaas wixii inta u waran yihiin, waa fahmi kartaa xaaladaas, waa xaalad aada u xun. Marka yani si guud markii loo eego Tawakal, xaaladda waxa waaye xaalad bini-aadanimo meesha ugu darneed inay gaarto ayaa loo malanaya, dagaalkan oo daba dheeraado, xaaladuna ay sida iska sii bedesho haddii 72 saac ay gaarto xaaladda degmada Gurceel. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Cabduqaadir Guure oo ku sugan magaalada Guriceel, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Guriceel iyo dadkii ka barakacay magaalada oo iyaguna daadsan daafaha magaaladaha ayuu dabcan inooga warramayay.